War geemamka uu ciyaari jiray berigii hore, raggii hore geemka ciyaari jiray waagii hore uu ka mid ahaa.
Life soo fariisan jiray.
Ha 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 ha, 3 sano la fadhiyey.
Dee taasaanan ogeyn dee.
Laakiin wuu soo daayay oo soo qabsaday waa.
Warniyo, dhibaatadayna haysato mataqaanaa? War janaal, waa ku salaamaya adiga garyaqaan.
Waa kaa qaad Ciisow.
Ciise, soo dhow.
Soo dhow inaad.
Dhibaatada ina haysataa waxa weeye, garyaqaanow.
Abra.
Inaadeerow, adigoo meykaraba igu kaa dambeysay iminka anigii baaba waxaad i leedahay hadda beriga anigu waxaan ahaa gamer beriga makerka ahayd.
Wallaahi.
Haddana anigii baad iminka waxaad i leedahay odaygu waxay ahayd inuu sidaas sameeyo. Hadda anaa faraha ka yara qaaday Suldaan Baash. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ciisow, aan mid kuu sheego. Aniga dabciga aan leeyahay wallahi waana iga dhab. Dad badanoo waxaa jira wixii aanan shaqo ku lahayn ma raadiyo, ma barto. Gabdhaha hadda maaragta, gabdha iska tiktokeraaho badan oo marmarka qaar challenge wax sameeyo, hebel iyo hebel mid dooro iyagoo dhahayaan arkaa. Kuwa i dooro i leeyahay xataa xabad inaan ka aqoona laga yaabaa. Sababtoo ah aniga waxaan dhegaystaa dadkan geeyamka ciyaara, qaybta macnaha TikTok aan ka joogaan waqti geliyaa, qaybta aan shaqo ku lahayn maba galaba, ma daawado. Waxaa laga yaabaa markaas inaan isku program ahayn oo siyaasado kaleeto iyo wax kale political wax duulinaysa, anna markaas dad kale oo caadi ahoo oo meegag iyo isla qaadanayna iyo inaan focuska saaraya dhowr qol oo koobanba inaan soo geli jiraba oo targetkaygu ahaa. Marka dhibaato ma lahan, malabka lagu yaqaan haddii lagu yidhaahdana culays ha u arkin, waa caadi, way dhacdaa, qasab maaha qof kasta ku aqoon.
Me garyaqaan, mid baa cilada ah. Mid baa cilada ah. Horta 2022 21 ayaan marayay halkan iminka aad marayso. Waa 2021 22.
Ilaa iyo 23 waxaa la yidhahaa meeshaa marayay, sanadkaasaa marayay.
La qabso. Inta aan Isugdee Suldaan, inta aan giimanka ciyaarin waxaad ku tidhaahdaa idinka idinba garan maayo maxaa ahaydeen maanta, madaaqadayda ku faraxsan tihiin, sheekooyinka noocaasa. Laakiin dee adigii oo iga dambeeyey isma lahayn wuxuu ku odhanayaa hebel talo ma sidaasa, laakiin waa iska waktiga ee bal ii waran xaalad soo dhag maaha war jalaal.
Ciisow, soo dhawow, culays ma jiro.
Nin baa hadal ila socda Ciisow, hadalkiina wata dee.
Ah, ninkaan ma ogtahay, ninkaan Warsangeli asaga ciyaarta
Ay, odaygu meel buu abbaaray haya.
Oo farxaya
Ya.
Maya, hawshina wata, hawshina wata.
Maalin dhexdaas wuxuu yidhi inta leeb soo fariistay Isaaq iyo Habar Giirta inaan isku dira waayo kulaha war baxaa.
War waa been, waa laga war waa dhitin, waa dhitin weeye. Waa dhitin.
Xoolay kaa qabaan badayna xoolaa u dhiibatay.
War waa dhitin. Axmed Gidirna waa wataa, Isaaqna waa wataa anigu.
Baastarkiisa taa anaga jambal.
Aditara ay gaadaye.
Editarada kuma gaadin wallahi, wili haddana caadi lagugu fahma kaa soo fakata subaxaas. Anyway, dhib ma leh. Arkas ninka la kii Warsangeliga dhulmaantaha ahaaye oo ale soo fariiso, maxaa ka rabtid? Migee la ciyaari rabtid? Ka tagnaa.
May. May, may, may. Dee ninkaasi dee waa Darwiish maanta waa cabaysan yahay, giftaro weyn buu wataa.
Madariishooda cabaysan.
Haa, cid hor fadhiisatuu rabaa, ma garata? Marka cid isaga ay celin karta haddii la helo, aniga Darwiish Diyaar baan nahay anytime.
Adii asaga. Ha, Ciise qof kale soo raacsan dhaha, Ciisaasna cabaysanoo cusub waayan maan.
War Ciise shalay buu ila ciyaaray gameka u dheh.
Aniga sunta kaneecada la.
300,000 oo shaashad garaaca loo diray.
Wallah.
Cashuurtaan daf ka siistay.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Ciise masaasaa dhaba.
Hadda giimka iska bar cad iyo bar madoowe ya, marna waa lagaa badinaya, marna waad badinaysaa, wax dhibaato kuma jirto.
Ah, maya, markii ugu horeysa horta Yaqa mid adiga kaala talinaya, midaan kaala talinaya, anu waan ogaaday.
Saan bay ahayd, wuu dhigaya odayga.
Qof bil maqan ama 2 bilood maqan ama sanad maqan haddii ugu horreeya soo fadhiisto, lalama ciyaaro game. Habeenkaa qofka soo dhaweyn baa loo sameeya, welcome, moogta.
Ee anigaaba soo dhaweyn samaynayaan kuri qaybaan ka ahay soo dhaweynta ee anigii igu soo kala qabtay.
Adiga marka welcome lagu sameynayo oo qofkii dee diyaaradda la gashay.
Adiga
Inaan wax ka soo dhaweeyey baa iga korreedba.
Aarka maalintii
Maanta
maalintii midna aara wada ciyaarin adigu garyaqaan xoogaa maalintii midna wada ciyaarin koowaad ee garyaqaan aan la ciyaarayay.
Dee garyaqaa markaa la ciyaartay kabacdi
Maalintii aan garyaqaan la ciyaarayay ee koowaad.
Maalintii ku xigtaan kula ciyaar aniga.
Ah, isku maalin ma ahayn.
Maalin ma ahayn.
Okay.
Hadda baabka Burco
Waan u garaabayaayo xoogaa rag buu rag iyo rasug xoogaa rag buu garyaqaan dagaal kula jiraayo, anigu waan u garaabaya wax kasta oo yidhahdo, ma garata? Waayo dee odagu waa tooraha iminka meesha oo waxa weeyaan mar hadduu daarcaasooba ka saaray ya.
Ma Ciise, aniga waa ku wataa madaxa Ciise arrinta saaxiib wallahi.
Ciise dagaalkooda ilaa waagi waa socdaa.
Waa kafta weya, waa kafta, waa kafta weya TikTok.
Baba meera taa wallahi.
Ya.
Guuleyso saaxiib, guuleyso. Maqaayadaada shido. Ciyaaradaada ma haysta aniga.
Ragaa waraa waan iska salaamaaniyo haddaa soo
Haye.
Waa dhebi leeyahay yaa baryahan waa idiin shidan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa baryo dambe inuu qaar kala u shidmaa laga yaabaa yaa imika aarka anigu waxaan garanayaa.
Adduunka Ciise noocaasa.
Oo maxaa la yidhahaa?
May, adduunka waa noocaasa, maalinba qof bay u jirtaa. Moogta. Mid xataa adaa ka daalayaba hadda aniga laftigeeda sanadka kan ka baxaan rabo. Salaam ya Ciise. Waxaan soo qabanayaa Darwiish oo doon u baahanahay. Aduu ku balan baladhe.
San bixinaynin adeeg way dhow soo dhow arkow.
Oo Darwiish ku salaamaya, maxaa haysaa?
Dee horta long time habeen saddexaad baan u malanayaa mar soo galay live aan cabaar ka hadlay, waxay habe Arbacadii.
Waa gartay.
Waxaana u soo galay inaan mowqafka reer SSC Khaatumo aan caddeeyo oo yacnihii inay reer Puntland iyo waxa weeye dagaalka argagixisada lagu jiray intaba waxa weeye aanu garab af iyo maal iyo because of the yacnihii waxaan daawan kari waayey dad waxa weeye kastuumayaal iyo waxa weeye kiishiliyaal madaxa ku sita.
Waa gartay.
Marka inaan hadlo oo gudbiyo weedhii reer SSC Khaatumo, adduunka Ilaahi waxaa ugu xun waxa aad tahay maanta arka Sanaag baa tahay, soo ma?
Sax.
Waxbaad soo furataa, qol baad soo furataa, yacnihii waxaad doonaysaa ka hadashaa waxa adaa ugu talagalay, sax iyo qaladba, laakiin waxa ugu daran wax aadan ahayn, raallina ka ahayn, ogeyna, qaybna ka ahayn, in waxa weeye lagaa sheego sawir noocaasa lagaa bixiyo, xanuun weeye. Ma fahamtay?
Horta Darwiishow, garaad horta legend baa tahay, welcome back. Oday soo xabadartay aaladan waqti yar ka gaabsaday daniisa raacda baa ahayd. Horta ku soo dhaweynaynaa howlaha ka hadlaysana, howla masiiriya oo maadaama ninka Dhulbaanta ugu caansan adigu aad tahay uguna afka dheer. Hadda waqti badan hadaa ka maqnayd inaad tolka jihayso oo meel qadiyadooda isugu geyso markii hore adaa wada waa loo baahan yahay oo kusoo dhaweynaynaa. Laakiin yow anu waxaan oday giftar buu noqonayaa, Maraykan buu tegey, adoo garan dhuuban wataa soo fadhidaa meesha, maxay tahay?
Maya Garab guriga joogaaye, yacnihii sida adiga iyo garyaqaan iyo gaari kama soo dhex gala moogtay, idinku jaakadaa soo qaadataa.
Dharka laga soo xidhaa soo maaha?
Dee maya, dharka yacni cawra maaha tani, cawrada waa ninka ragga xudunta ilaa jilbaha inta weeye, waxa kale maaha cawro maaha inaad
Maya, cawra ma jirto, cawra ma jirto, cawra ma jirto, anuu cawra kalama hadlinba, laakiin waxaan islaa oday giftar buu noqonayaa, 6 bilood buuna ka maqnaa oo waxaan dacus lahaa libaaxye iyo waxbuu moogta la soo gelayaa meesha, ma garat?
Ha iga degdegin, waa soo wadaa.
Laakiin Maraykan nolosha ku fiicana.
Yacni haa, dadka soo galay.
Waaya nin horta shir baa jiray kowdhe, wuxuu ka dhacayaa ikaadani maanta hargab yar bay hayeen. Maanta Wuxuu ka dhacayaa degmada Baran.
Shirku waxa uu ka dhacayaa?
Garaadada Dhulbaante iyo saadiintii Warsangeli baa soo imanaya. Shirka maxaa xog ka haysaa horta?
New shirka wuu igu soo duldulay, laakiin xog saa u badan kama sii raadinin. New xog dad badan oo aan waraystay oo new xog fara badan waa iga siin waayeen. Marka waxaan is new malaa shirkani waa shir qoto dheer.
Okay, ma is odhan kartaa maadaama maamulkii Khaatumo ay dhisteen nimankan ay Maakhir dhisanayeen, labada reer markan inay iyagu soo socdaan, dad badan oo kala badudubayna waa arkay. Markan waxaas leedahay inay wax isku darsadaan bay rabaan, mise shirku waa shir arrimo kale laga hadlayo, maadaama dee adigu aad Maraykanna waa joogtaa, dadka lacagaha iyo dadka soo dirdira badanaa waa ogtahay, mise shir kaloo masiir kale laga hadlayo? Maxaa ka waraysaa horta?
New horta marka koobaad shirkan kama sii hordhici karo wax saa sii badanna. Horta shirkan wax xogoo fara badan kama hayo, run baan kuu sheegay anugu. Waxaa raaca dad waxaa jira mugti waxaysan waxba ka warhaynin dhahaa wallahi saasaan samaynaya, wallahi waan ogahay, wallahi halkanaa ka tureeno. Shirkan wax xog oo badan kamaan helin, kamana warhayo, kamana siin karo. laakiin
Anaa ku warramaya, anaa ku warramaya, anaa warka haya.
Haye, sidaa horta shirka.
Nin odayga caanaa tahay, inaan xogta adiga kula wadaago adayga la fadhiya baan rabaa. Horta maamul baa la dhistay oo ficila Harti iyo Fiqishini oo baan u malanaya Madhibaan mawjidaarood kale ku jiraan malanaya Geri Kombe iyo shir bay dhisteen, soo saa maaha? Soo maaha?
Gari Kombe reer Shaqabiyo, sax.
Haa, maamul bay dhisteen. Maamulkii adigu dee Federaalkay tageen, labadii sano waa dhammaatay. Xoogaa waxaa moodaa inuu socon waayey, ma garatay? Nimankana Maakhir bay dhisteen. Maakhirtiina waxa weeye hadda iyadoo socota dagaalaa soo galay. Marka halkaa waxaa loo wadaa in Dhulbaantay Warsangeli maamul ay ku midaysan yihiin ay samaystaan, ma garatay? Waa sidaan xogta igu soo gaadhay. Odayaasha iyo waa la hadlay labada dhinacba, ma garatay? Haddee anigu waxaan aaminsanahay, marka adi ma kula tahay inay isfahmi karaan?
Ha.
Maxay isku fahmi?
Maxaan isu fahmi weynay? Marka hore waxba maynahayne. Qof inaad aragto eeg, maxaad haysaa adigu? Maxaan si anigu hay?
Dee anigu waa noolaa.
Maxaan se isu fahminaan?
Anigu waa noolaa.
Dee waa noolaa, dee waa noolaa. Inaad dhegeyso, qof kasta waa nool yahay.
Anigu waa noolaa, soo maa?
Dee maya, ummaddu iyagoo wada nool bay haddana ummaddu ka waxa weeye, magaranaysaa, ummaddu eg, maxaad haysay, maxaan hayay? Eg, nolosha Ilaahay baa bixiya, laakiin yacnihii inaad dadaasho iyo inaad wax la timaado waa dadaalkaaga, soo ma?
Waan gartay.
Maxaad haysay, maxaan hay? Eg, maxaynu se isu fahmi lanahay?
Haddaynu Haddaynu isu tagno, israacno, maxaa soo bixi karaa? Xaggee caasimad laga dhigaya?
Waxaa soo bixi
Xaggee laga dhigayaa baal? Isbaanku wax weyn maaha. Lacala hadda israacno, lacala isma waraacayne, aan ogahay. Fahmi maayaan. Anu waxaan aaminsanahay, adigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay, anu waa jecelahay qurbaan joogaa.
Laakiin adigu Warsangeliga bari baa tahay, soo moogid? Xitaa waxaa dhici karta inaad ka hadho, soo moogid? Warsangeliga xitaa Khaatumo wax ka dhistaan, soo moogid? Warsangeliga bari baa tahay adigu.
Sigara bari.
Dee soo dubis ma tiid?
Ma dibisku bari kaliya ma degay, dibisku Sanaagna waa degay, Highlandna waa degay.
Dee Sanaagna waa degaa, laakiin barkiin baa xaggaa jira.
Dhahar waa ka mid ah gobolka Sanaag.
Ku soco waaye, ku soco waaye.
Ha, maya, yani sida adigu soo matid nin Itoobiyana degan, deganna Soomaaliya. Saas oo kale anaga u degaa labadaba, laakiin yani waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan aaminsanahay israacitaanka israacayaan labada reer caqabadooynu ku noqonayo, sababtoo ah labada reer mid kasta wuxuu doonayaa, maadaama maamulka hore ku jireen nimanka Dhulbaantana ay wax samaysteen, in adeerow haddee isma waxaan isu fahmi karaya maalmo malaynayaa xagee bay caasimad ka dhiganayaan, madaxweynihii, ku-xigeenkii, yani xildhibaanadii. I don't think maamul 50-50 xitaa inaanu dhici karayn, sababtoo ah marba caasimaddu meesha ay jirto 50-50 ma noqon karto. Haddii caasimaddu meel aado 50-50 ma already dadka caasimadda haystaba mar walba. Hadda waa markii la dhisay Puntland, Maxamuud Salebaan caasimadda isagaa qaatay ama Ciise Maxamuud. Dee maanta Maxamuud Salebaan marka Majarteen kale loo eego ama Daaroodka kale, hadda mar walba cadaalad maaha. Xitaa haddii aan madaxda laga qaadin, 50-50 ma noqonayso. Markasta caasimadda meel walba meel taa, ma garatay? Marka wuxuu tahay in caasimad laga dhigi karo magaalo la isku raaci karo, waxyaabaha la isku raaci waxaasa ka mid ah calanka iyo dhib mabale.
Okay, intaan su-aashaada u gudbin, hal midhaan ku weydiinayaa. Maanta aniga adigaa isfahanay, kaba soo qaad baa Warsangelina adaaba hogaaminaya, Dhulbaantana adaa hogaaminaya.
Sax.
Fuqushini iyo waxa weeye Madhibaan iyo Gerina iyo waxa weeye nin walba nin baa hogaaminaya. Okay, waxbaynu damacnay inaan isku darsanno. Waxaan ku idhi madaxweynaha iyo caasimadda mid qaado, kee dooran lahay?
Madaxweynaha iyo caasimadda?
Ha.
Caasimadda.
Okay, caasimadda soo maaha?
Ah.
Xagee ka dhigi lahaydeen?
Dooran lahay.
Xagee ka dhigi lahaydeen? Baran soo maaha?
Anigu dee Dhaar baan ka dhigi lahaa.
Waa caadi, dhibba ma lahayn, dhanka ka baxda waa keela qayle. Dhaharta wada waa Dhahar baynu ka dhignay.
Ah, Dhaar baan ka dhigi lahaa.
Dhib kuma qabno, dhib kuma qabno inaan Dhahar ka dhigno annagu.
Maya, yani adaa dee weydiisay lacala Warsangeli.
Ha, maya, sax, dhegeyso.
Qaato way weydiisay.
Maya, yacnihii dhul Warsangeli baaba laga dhigay, meesha doontaa naqatoba.
Ah.
Annagu inaad dhegeyso, waxaanu ogol lahay. Hadda dhegeyso, waxaanu ogol lahay inayn wax wada dhisanno.
Haye.
Inaynu waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg, caasimadda iyo madaxweynaha.
Biyaar malihi, caruurtana kafada iska soo xidhaay, biyaar malihiya.
Inaan horta inaan wax wada dhisanno.
Ku soco, ku soco, haa.
Inaynu wax wada qaybsanno. Inaynu meel ka soo wada baxno.
Haye.
Inaynu noqonno ummad meel loogu soo hagaago. SSC Khaatumo, sax, aniga waa ku dhawaaqay, waan dhistay, waa ku dagaalamay. Adiga adaa waxaa lagaa rabaa, reer weyn baa tahaye, intaad waxa weeye aynu wada fadhiisanno oo reeraha kale inalena waxa weeye nalalena waxa weeye aanu golaha keenno, inaynu wada hadalno Oo waxa weeye aad adigu yacnihii cad nin waliba ku qanco maamul halkaa ka soo horta ma jiri kari egtaawo. Shalay baa labadoona baa layna gaaday, soo maha?
Waynu huludnay.
Dee maanta ha seexan.
Maya, hadda day anu shir baan kuu qabta hadda. Waxaan kuu soo adigu taa waa kari weyday, waa oran kari weyday wareedhe, bal salaadiinta kaalaya Buuhoodle ama Laascaanood ama Taleex.
Waan idhiyo waad ka baqdeen Buuhoodle Laascaanood timaadaan.
Maya, kabaanaan baqina, maba soo dareen fayda.
Wallahi waxay istaadeen, wallahi waxay istaadeen Ingiriiskii Firdhiya u hanjabay.
Ismaanaan oran idinku waa la maatay, maxaa laga ka baqaya? Meel tolkay ahayn.
May, waxay istaadeen malaha waa nuclear baa soo dhacaya maadaama Firdhiya Ingiriiska u hanjabay, bal adigu wuxun baa soo dhacaya istaadeen. Hadda maxaad u imaan weydeen? Dee la gogol baa idin dhigaa anagu.
Magaalada ina kala geli marka waaya. Hadda niyadda waxaa ku abasan Ingiriiska iyo waxaa la dagaalamayse.
Ma Ingiriis ma socda. Anu hore uga hadlay, waxaan anigu Ingiriis ninka u hanjaba Dhubaanta waa waalan yahay. Ingiriis inaan iskama celin karano waa waali.
Hadda waxaa Ingiriiska inaad la dagaalantaan.
May. Inaan horma socno Ingiriis annaga maxaa soo
Maya, idinka nooma soo dhigin, muxuu ahaa, horta Dhubaanta qosol miran weeye. Idinka nooma soo dhigin dastuur.
Gogosha idinkaa noo dhigay, gogosha idinkaabaa noo dhigay.
Gogosha idinka dhigay soo maaha?
Ha.
Gogoshaasaan isku imanaynaa, Ceerigaa baynu wada tegaynaa, maamul loo dhan yahay, niman hartay aanu nahay, halkaas ka soo baxayaa. Anigu dekadii baan ku hayaa, maclintii baan ku hayaa, buurihii majiyaan baan ku hayaa, xeebtii baan ku hayaa, beerihii baan ku hayaa, khayraadkii baan hayaa. Waad dhergeysaa. Garankaas u xirnaa maysid.
Waa garta.
Ma garatay?
Hadda koor $1,200 joogan hortaada waan ku xidhan karaa inaad ku soco. Koor wallahi $1,200 joogan hortaada waan ku xidhan karaa wallahi gujiye.
Maya, yani adiga hadda tusaalan ka soo qaadatay, yani waa ku xidhan kartaa.
Ku soco waaye, ku soco.
Adiguna waxay ku dhaantay Hadda waxay ku dhaanto, ma aragtay?
Ku soco, sida waay, sida.
Yaa maxay ku dhaantay isu daraysaa marka waa Aaminsanahay haddaynu kala tagnona, anigu nin haddaynu kala isfahmi weyna, waxaan leeyahay nin adeerkayaa tahay, yalaan dheeraa tahay, halkaaga iska baashaalo, kaarayaashaada iyo waxaagaa iyo adhigaaga iyo geelaaga iyo iska cun baan ku leeyahay, waa garab taagannahay.
Sida waay.
Haddaynu isfahnona dee nin walaalaabayna, ma garad? Waxba nima dhex yaalaan.
Ma ka baxday?
Haa.
Inaad horta dhegeyso, in horta anigu Warsangeli didma kama qabo, Dhulbaantana didma kama qabo. Warsangelina u malayn maayo.
Maaha, anigu Maakhir baan wataa, Majeerteen baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Anaa fursigal ku hadli maayo.
Maakhir Majeerteen baa ku jira?
Bishiishaa ku jira, cid walba badan bay leedahay. Haa, maamul baan ka hadlaya, Maakhir la Warsangeli hadduu doono. Anigu marse afar kuma hadlayo, afka Maakhir baan ku hadlaya.
Oo Majeerteen ku jira waa reerkee?
Degahayle, Degahayle.
Wargahaylayaba ma tirsadaane.
Dee reerka cayn marka dee ma tirsaan.
Ma wallahi ma de wallahi ma cayn, wallahi ma cayn, laakiin waxaan ka wadaa hadday tirsanayaan yacnihii Sanaag ayay ku dagaalami lahaayeen, faham yacni Sanaag bay tirsan.
Sanaag dee nimanka la degan yihiin bay la baxaan, nimanka Warsangeli bay la degan, Warsangeli bay la baxaan.
Deshishahana.
Dee dishishaa soo bari lama degana.
Okay, waay Maakhir baaban qaatayba Maakhir. Okay, Maakhir aniga waqti Maakhir maba diidaniba, waad ogeyd.
Haye.
Anu Maakhir maba diidani.
Ma diidan aniga, yani haddaad diidan wax iguma samayn karto haddaad diidan xitaa.
Maya, dhegeyso, anigu shakhsiyadeedan ka hadlaya, fikradda marka horse eeg, ka horeyso horta qofka fikradiisa inuu hadlo.
Sax.
Haddaan qofka fikrad eeg, dhegeyso, haddaan fikradda marka hore laisla fahmin, dee yacnihii laislama fahmayo waxa dambana. Okay, Maakhir iyo Khaatumaan rabnaa inaan midayno. Annagu waxaanu diyaar u nahay wax kastoo aad ku qancaysaan reer Maakhir haddaad tihiin. Anigu ma ihi Dhulbahantaha aaminsan ama dadka reer SSC Khaatumo aaminsan in qori meel walba la tegi karo. No way. Anigu waxaan rabaa in aan wax dhisto. Horta ma fahant?
Sax.
Idinku diyaar mawtin, wax kastoo aad ku qancaysaan waa idiin samanaynaa inaad wax nala qaybsataan.
Ma maqlaysaa?
Idinku waxaan diyaar u nahay, dhegeyso.
Anigu anigu in adiga wax kula qabsa diyaar uma hidey.
Waxaan diyaar Haye.
Adigu wax meela qabsanaysa aniga.
War anaaba adiga kula qaybsanaya, dhib male.
Best saas.
Maya, anaaba adiga kula qaybsanaya.
Diyaar baan u ahay inay wax ila qaybsato, wax yarta ha ahaatee.
Horta waxaad maraysaa beri Puntland mar kasta waxna tidhaahda baanu iska celin jirnay baad hadda maraysaa. Anagaaba hadda waxaan kuleeyahay Maakhir baan wax la qaybsanaynaa, dhib male.
Anigu xitaa waxaan kusoo dhaweynaa.
Haddaad aag dhegeyso.
Diyaar ma u tahay? Taa waa ka wada hadli karnaa, laakiin adigina wax kula
Waxaan ku dhahay Madaxweyne haddaad rabto diyaar baan kulahay. Maxaa la yidhahdaa, isheg eg, moogtahay waa inaan wax isla ogolaana, soo ma? Kugula murmi maayo oo kugula dagaalami maayo. Sidoo kalena reer weyn baad tahay oo lagaama maarmo, adna aniga igama maaratid.
Okay, hadda haddii la qaybsado lacalla may waa kala maaranaa.
War haddaynu kala maaranno waxa weeye waa duuman lahayde wax.
Maya, inagu waynu kala maaranaa. Adna waa iga maarantaa, anna waa kaa maarmaa. Hadhihi ma kala maarano. Sababta waxu kala maarnaa waxa weeye, haddee hadda dhibaato inima haysatan, nima haysan inaynu meesha aynu joogno ka
Inaan gaajo ka hadli maayo, anigu dowlad baan rabaa awood leh inaan dhiso.
Dowlad hadday ka hadlaysid, shir inaynu qabsanno, isu nimaadno, caasimadda waxaynu ka dhigan karnaa Ceeri Gaabo, meel ay wada degno, ma garat? Soo Ceeri Gaabo ma
Waan gartay. Maasha Allah, meel qurux badan. Xitaa baran baynu ka dhiganaa, badhi male, ku soco.
May dee baran markaa ka dhigto dee waa caadi taasna.
Dee baran waa xitaa baran anaa leh, anigu baran suma ogid in laga leeyahay uma
Harti baa tahay, yani baran hadday ka dhigno tusaale, anigu waxaan rabaa maamulka inuu shaqeeyaan rabaa. Anu ma rabo maamul su'aalo ka yimaadaan. Waxaan rabaa maamulka inuu shaqeeyo, adna igu qanacdo in adeerkay baa tahay, anna aan kuu qanco. Haddii aad tiraa
Anigu waan kuu qanacsanay dhahdaa.
Haddaad tiraa baran baan ka dhigayaa oo aad tanaasul samayso, haddii marka adaa iga roonaaday, waxaan ku leeyahay diyaar way, hore inoo wad.
Anu adiga waa ku ogolaa.
Laakiin anu waxaan ogolahay meel aynu inagu wada degno, adiguna aad degto, anna aan dego, oo aynu ka dhigano, isugu nimaadno, meesha ha ahaato. Hadday tahay xuduudda Sool, tuulooyin baa jira iska soo gaarno, moogtahay xuduudaha Sool soo ma jiraan? Degmo magaalo waa la dhisi karaa.